Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta mowduuc aada la yaabi doontaan baan ka hadli doonaa, waad is leedihiin kanuna horumarinta bini aadamka xaggee buu ka soo gelaya. Mowduucaasu waa jacaylka. Jacaylka ma loo baahan yahay? Mowduuca isagaa baan maanta ka hadlayna. Jacaylku waa laba nooc, mid dhaba iyo mid khiyaali ah. Midka dhabta ah waa midka isbarasho ka bacdi laysjeclaado. Midka khiyaaliga ana waxa weeye sida mathalan ama tusaale ahaan, wiil baa wuxuu ku arkay gabar dariiqaas maraysa oo dheer oo qurux badan oo maaragtay aada loola ula dhacay. Markaasuu wuxuu yihi, gabadha anigu waa jeclahay. Ama gabar baa waxay aragtay wiil isqalqaloocinaya oo meeshaas taagan oo halkaa ordaaya oo dhar fiican qaba, markaasay tiri, wiilkaa waa jeclahay. Jacaylkaa isaga ah waa khiyaali oo waxba kama jiraan. Waxaaba laga yaabaa kaa uu jeclaanayo inuusan qiimo lahayn, dharkana uuna toobalcaaro dad ka soo qaatay baa dhici karta. Marka yuusan ku sirin dhaldhalaalku ee qofka baro, barasho gadaasheed ayaana qofka la jeclaadaa ama la nacaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaad u jeclaanaysaa si ka badan intii ka soo hartay: aabbaha, hooyada, walaalahaaga, xaaskaaga, ninkaaga, caruurtaada, qaraabadaada. Intaas oo dhan waxaa loogaa baahan yahay inaad u jeclaatid si shuruud la'aan ah, wax shuruuda ayan ku xirnayn inaad u jeclaatid. Oo su-aashu waxay marka noqonaysaa, oo jacaylku waa maxay faa'iidadiisa? Jacayl ma filin Hindiya baynu matalaynaa? Waa maxay jacaylka faa'iidadiisu? Adigu kaa maqan yahay, laakiin jacaylku faa'iido ayuu leeyahay. Qisadan soo socota dhegahaaga u fur marka si aad u ogaatid jacaylku bal waxa uu taro. Qof macalimada ayaa waddamada Latin America la yidhaahdo waxay wax u dhigi jirtay 200 oo arday. 200 oo arday iskuulkii markay dhammeeyeen baa la dabagalay oo dad baa qalmaan qaatay oo baaritaan ku sameeyey 200 oo arday. 200 oo arday waxaa la yidhi 180 waxay noqdeen tujaar, macalimiin, doctooro, injineero, madax bay noqdeen. 20na waxay ka guureen mandiqadii ay deganaayeen, saa awgeed waa la waayey meesha ay ku dameeyeen. Laakiin waxaa loo maleeyaa maadaama 180kii kale wax la dhiganayeen ay fiicnaadeen, inay iyaguna sidoo kale kuwa guulaystay oo nolosha ku guulaystay ay ahaayeen. Dadkii baaritaanka samaynayey macalimadii bay u yimaadeen. Waxaa la yihi, macalimaday, waxyaab le baanu soo ogaanay oo adigu aadan ogeyn. Waa maxay bay tiri. Ardadii 200 ah oo hebel iyo hebel iyo hebel ma garanaysaa? Haa, way wada najaxeen oo waxay noqdeen 20 maahane, 20kiina meel way ka guureen, marka ma naqaano xaaladooda. Laakiin 180kaanaaba nagu filanoo aad iyo aad 90% waaye. 90% ardadaadii waxay noqdeen kuwa nolosha ku guulaystay. Ee maxaa ku samaysay ardada tan? Waxay tiri, waxba kuma samayn, macalimad caadiyaan ahaa, laakiin hal wax ayaan siiyey ardada iyaga ah. Waxaa la yidhi, bal aan qoranayna sii, waaba wax oo ardadoo dhan baaba loo dhigi doonaayo. Waxayan filan bay ku jawaabtay. Waxay tiri, waxaan siiyey dhammaantood jacayl baan siiyey bay tiri, oo kulligood waan jeclaa bay tiri. Marka macalimadda iyadaa waxa carruurtooda ay ku najaxeen sirtii maxay noqotay? Jacayl ay u muujisay oo u qabtay ardada tan iyaga ah. U fiirso walaal, jacaylku waa gudbaa. Hooyadu waa qofka ugu jecel ilmaha, aabbaha waa ka jeceshahay. Saa awgeed markay weynaadaan ilmuhu hooyada dhankooda isu buusayaan, hooyada dhankeeda bay wax ka maqlayaan, sirta ula hadlayaan. Maxaa yeelay jacayl bay u qabtay oo ay ka arkeen ayan odagii ka arkin. Marka jacaylka ha oranin faa'iido ma laha. Marka haddii odayaasha xanaaqsano, wiilkaygu ima maqlo laakiin hooyadiisu maqlaa leh, haddii ogow jacayl baa hormaray.
Jacaylku muxuu marka ziyaadiyaa? Haddii jacayl qofka loo muujisto ama loo sheego, muxuu ziyaadiyaa? Qofku hadduu matalan xaaskiisa yiraahdo, jacayl u muujisto, waxay keenaysaa kalsooni, waxay keenaysaa dadaal, waxay keenaysaa isxilqaan. Ugu dambayn waxaan kugu waaninaya, walaal, jacayl ha ka marnaanin. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa hala jeclaada haddii la yidhi, maxaa kuu haray? Jacaylka marka diintiibuuba soo galayba, noloshiina waa soo galay, gurigii buu u fiican yahay, dhaqankaagii buu u fiican yahay, xataa asxaabtaada wanaagsan inaad jeclaatid oo uxibuka fillaahi tiraahdid, Ilaahay awgiisaan kuu jeclahay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin gabdhaha dadow, haddaa wiil tahay, dariiqyada hala istaagay, gabaray waa ku jeclahay, maxaa taasu ma qurux badna. Waxaana kaa kugu waaninaya oo kale, qofka kaa mudan jacayl ha ka qarsanina, u sheeg oo u muuji oo ha kaa dareemo inaad jeceshahay. Intaas ayaan warkayga kusoo koobaya maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.